Ciidamo cusub ayaa dhowaan waxay la wareegayaan guud ahaan ammaanka magaalada Muqdisho. Haddaba maxay yihiin ciidamadan cusub, halkeese lagu soo tababaray? Xilli dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhawaajiyay in ciidankan loo gacan gelinayo ammaanka magaalada Muqdisho. Dood ka taagan ciidankan iyo falanqeyn si weyn loogu hayo baraha bulshada ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid ah saamilayda siyaasadda ee Muqdisho degan oo si weyn wadnaha farta uga haya cabsina ka qabo ciidankan dhowaan laga howlgelinayo magaalada Muqdisho. Halkan waa Dhahanka Rukuma si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka.
War Soomaaliyey, ma maqasheen in amniga caasimadda Muqdisho lagu wareejinayo dowladda Imaaraadka Carabta? Mase fahamsantihiin in arrinkaasi yahay af libaax hilba ku wero? War fadhiga ka kaca.
Aan ku bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo dhowaan booqday xerada Hiilweyne ee ku taalla inta u dhexeysa magaalada Muqdisho iyo degmada Balcad, ayaa halkaas waxa uu kula kulmay cutubyo ka tirsan ciidan dhowaan dalka dib ugu soo laabtay markii tababar ay kusoo qaateen dalka Uganda. Ciidamadan oo la sheegay inay yihiin ciidamo milatari oo sida boolis oo kale u tababaran ayaa waxaa la sheegay in loogu talagalay in ay ka qayb qaataan sugidda amniga magaalada Muqdisho, laguna wareejiyo guud ahaan ammaanka Muqdisho. Waxaa la sheegay in diyaar ay u yihiin in ciidankan ay ka hortagayaan dhammaanba falalka guracan ee ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa waxaa ciidankan xilli uu khudbad u jeedinayay uu kula dardaarmay in si feejigan oo hubnaan leh ay markaa uga howlgalaan guud ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa dadka qaar ay si weyn u falanqeynayaan ciidamadan halka lagu soo tababaray iyo dowladda dhaqaalaha siinaysa oo si weyn farta ay ugu fiiqeen siyaasiyiinta qaar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray in ciidamadan ay ilaaliyaan anshaxa, sidoo kalena ay u hoggaansamaan nidaamka iyo sidoo kale xeerarka ciidamada. Waxaana sidoo kale uu kula dardaarmay in dhowaan guud ahaan lagu wareejin doono ammaanka magaalada Muqdisho. Kormeerkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay xerada Hiilweyne ayaa waxaa markaa lagu soo bandhigay ciidamo si gaara u tababaran. Haddaba maxay yihiin ciidankan la wareegaya amniga magaalada Muqdisho, halkeese lagu soo tababaray? Ciidankan ayaa waxaa dhowaan tababar loogu soo xiray wadanka Uganda, waxaana ciidamadan Uganda lagu xireeyay tan iyo markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ciidamadan fangareynaya oo markaa qarashaadkooda bixinaya dowladda Imaaraadka Carabta. Ciidamadan ayaa waxaa sidoo kale laleeyahay waxay si gooni ah amarkooda u qaadanayaan dowladda Imaaraadka saraakiil ka socota oo Muqdisho markaa ku sugan, inkastoo ciidankan hadda ay hogaaminayaan saraakiil Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta qaar ayaa su'aal geliyey waxa ay Muqdisho ka dhex qabanayaan ciidankan militariga ah ee la sheegay inay yihiin military boolis, waxaana qaarkood si weyn ay uga cabsi qabaan in howlgallo gaar ah marka ay fuliyaan ama Villa Soomaaliya ay u fuliyaan howlgallo gaar ah. Waxaa sidoo kale qaarkood baraha bulshada si weyn ay uga soo hadleen ay sheegeen in ciidankan ay yihiin kuwo markaa dana gaara laga leeyahay oo ay wadato dowladda Imaaraadka. Waxaana qaarkood shaki iyo cabsi weyn ay ka muujiyeen ciidankan iyo waxa ay kusoo kordhin karaan ammaanka magaalada Muqdisho. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh intii uu la hadlayay ciidankaas waxauu sidoo kale amar buuxa siiyey ciidanka, isagoo sheegay in gaadiid iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo hubeysan magaalada aysan dhex mari karin. Waxaana uu sheegay dadka siyaasiyiinta iyo saraakiisha dhex degan magaalada Muqdisho, kuwaasoo ciidamo fara badan iyo hub haysta, in aysan wadooyinka magaalada Muqdisho ciidan kale dhex mari karin. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay mas-uuliyiinta hubka iyo gaadiidka gaashaaman wata inay u hoggaansamaan awaamiirta ciidanka jagboontida taagan. Waxaana uu sidoo kale sheegay in Cabdibile iyo Dhashiike iyo ciidan fara badan cidna aan loo ogolaanin in magaalada Muqdisho uu ku dhex wato. Gaadiidka hubaysan ee beledka socda amni ma ilaaliyo ee waa xarako, sidaas awgeed joojiya waa amar, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka mas-uuliyiinta ah waa inay joojiyaan gaadiidka hubaysan ee magaalada ay ku dhex marayaan. Dadka mas-uuliyiinta ah ha joojiyaan koontaroolada ay dardarayaan oo xoogga ay ku marayaan iyagoo gaadiid hubaysan wata, ayuu hadalkiisa sii raaciya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo u muuqata digniin loo dirayo siyaasiyiinta ku nool magaalada Muqdisho ee hubka iyo ciidanka haysta. Waan arki doonaa ciidankan iyo waxay kusoo kordhiyaan Muqdisho. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya warbixintii aan uga hadlayay waxa ay yihiin ciidanka cusub ee dhowaan Muqdisho lagu soo kordhinayo ee la wareegaya ammaanka caasimadda.
War Soomaaliyey, ma maqasheen in amniga caasimadda Muqdisho lagu wareejinayo dowladda Imaaraadka Carabta? Mase fahamsantihiin in arrinkaasi yahay af libaax?
Hilba ku wero war fadhiga kakaca. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, Ramadaan mubaarak. Waxaan idiin haynaa maanta arrin halistiisa leh oo aan xogtiisa helnay. Haddii aan maanta laga horteginna biri loo shallaayi doono. Sida aad la wada socoteenba, shalay waxaa masaajid ku yaalla magaalada Muqdisho khudbad ka jeediyey ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay in magaalada Muqdisho aan lagu dhex wadan doonin hub, si gaar ah hubka culus ee loo yaqaano technical. Dhinac waa ka positive oo haddii la yidhaahdo amniga caasimadda la sugaya, qoryaha waaweyn la iska dhigo, warkaas war oo waxaa weeye doqon magarata ah oo waa qurux badan yahay. Amniga in la sugana waxaa weeye dowladdu waxay u joogto weeyaan. Laakiin waxaan rabnaa insha Allahu tacaala ujeedooyinka ka dambeeya ee ku gadaaman in aan si diibli ah insha Allahu tacaala aan idiin tusno. Balse marka hore bal horta aan daawano madaxweynuhu khudbadii uu ka jeediyey masaajidka salaadii Jimce kadib.
Beledka hubka lagu dhex wata in la xakameeyo. Amni darrada aragtida ka mid ah. Qofku intuu arkaayo baabuur dhashiika ah oo 12 wiil saaran tahay oo qorigii dhashiika saa loogu dhegan yahay oo waddada Maka Mukarama dhex cararaayo, qofna laguma qanci karo magaaladan ammaan waaye. Qoriga dhashiikaa marka muxuu ku taraa? Baabuurkaaga qaraxa lagu dhejinaya miyaa qoriga dhashiika kaa celinaya, ama qoriga dabamishaarka ah ama basuuka ah wiilkaa aad u soo xambaarisa? Nin bastoolad watoo dhuudhuumanayo gaatamayo miyaa muxuu ahaa yaa qoriga dhashiikaa kaa celinaya? Xaraga u sidanaayo, amni uma sidano, waa mamnuuc. Ninka mas-uulka ah ee jeegboyntiga inta soo istaago yaa ku jira baabuurkan fur la yidhaahe diida na asaa ka mas-uula, waa lala dagaalamaa, ha ogaado. Amar cad ayaa la siiyey askarta, jeegboynti la mari kara ma jiro ilaa baabuurka maraayo la fiiriyo, la arko cidda ku jirta iyo waxa uu sido. Wasiir ha ku jiro, wasiir ku-xigeen ha ku jiro, wasiir dowla ha ku jiro, janan ha ku jiro, maxaan cid muwaadin caadi ha ku jiro, waa la fiirinaa baabuurka maxaa ku jira. Leanna cadowga wuu isku soo keen ekaysiinaya. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, intuu isu soo keen ekaysiiyey ee uu dhibaato xoogle dadka u geeyey, iskuma ekaa karna annaga cadowga. Ha noo ekaado asoo dhar cadcad wato oo baabuur caadi ah wato, baabuurkiisa inta la fiiriyo, inta laga fiiriyo, hadduu wax naga hadlayn kara bal ha naga hadleeyo. Waa mamnuuc baabuur Cabdibilaa oo hubaysan oo magaalada maraayo.
Waayahay, horta marka hore qaabka madaxweynuhu amarkan mamnuuc ah uu u soo jeediyey waa qaab khaldan. Madaxweyne Xasan Sheekh meeshi la rabay in dikreeto madaxweyne oo wax ku mamnuuco, haddii uu wax mamnuucayo ayuu sidii Sheekh Shantaay masaajidka inta ka istaagay ayuu wuxuu la soo istaagay waxaas waa mamnuuc, waxaas waa mamnuuc. Horta tan waxaa weeye waxay xadgudub ku tahay nidaamka dowladnimada, sababtoo ah waxaa weeye madaxweyne wuxuu wax ku mamnuucaa dikreeto oral ayaa la yidhahdaa, wixii afka laga sheego dhaqangalna ma aha marka la joogo meydaanka dowladda. Iska daa hadal afka laga sheegay, horta dowladnimada marka laga hadlayo, haddii madaxweynuhu warqad qoro ee warqadaas uusan hoosta ka saxiixin, xataa waxba lagama soo qaado, sababtoo ah waxaa weeye waa warqad qabyo ah.